Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka, Hiiraan. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo ka horyimi burburin lagu sameynayo xerada Daraawiishta ee magaalada Beledweyne. Ciidamada maamulka Puntland oo la wareegay deegaano hor leh oo ay kala wareegeen kooxda Daacish. Dadka ku nool degmada Halgan oo siyaabo kala duwan uga hadlay nolosha guud ee magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa heshiiska Israa'iil iyo Xamaas oo lagu wado in uu dhaqan galo maalinta Axadda ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idin hayaa ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowne magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shacabka ku dhaqan ayaa si adag kaga horyimay burburin lagu sameynayo ganacsiyo ku yaala xerada Daraawiishta ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo militari ayaa burburiyey xerada Daraawiishta oo ku taalla bartamaha magaalada Beledweyne. Dad badan ayaana ganacsiyo kala duwan ku lahaa, kuwaasoo la burburiyey goobihii ay sida maalinlaha ah uga soo dhacsanayeen nolol maalmeedkooda. Qaar ka mid ah dadkii ku ganacsanaya xerada Daraawiishta oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaana eedeymo kala duwan waxay u jeediyeen saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay iyagu ay burburiyeen goobihii ay ku ganacsanayeen.
Dowladda hadduu ilaa yidhaaho, adiga waxaan ahay kaariyaasha baashiriya Daraawiishta. Meel yara waxaan ku riray hoomayaalka, hoomayaalkii muraayadaha laga jijibi. Ciidankii kolley waxaan u malaynayaa shacabka uma shaqeeyaan oo cid kale u shaqeeyaan. Shacabkii shan hoomeeya hadda muraayadaha ka jajaban, laba maqaayadoo ii dhiwada dad masaakiin ay lahaayeen oo agoone baasidaa laga dadaadi. Marka dowladdu waxaan ka codsanayaa arrimaha gudaha.
Daraawiishii waa la jijibiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo adeegsaday, taliya Baakaay iyo abo hebel caddaan naagiyay ku tunteen, waa jirbidii, waa budeen. Ha budeeyaana waxaa la rabaa shaadka dowladda dhana laguu sheega waa shacabkan, maa dowlad kale ma jirto. Nin dal madaxweyne ka noqon oo keligiis asoo keligiisa dal xukumi karaana ma jiryaba, waa shacabka waxaa la xukumaa. Shacabka marka haddii la didiyo oo duurka la kala geliyo oo mid faniino, mid xabad lagu ridiyo, mid qora caashi laga geliyo, mid bushkii laga dumiye noqdana dhibaa jira. Dowladda federaalka marka waxaa ka codsanaya inay nimankaa soo farageliyaan, tallaabo sharci waafaqsanna ka qaadaan. Ummaddan masaakiinta oo geeda Hargeysa 30 sano ilmo meeshaan oo lagu haayay bergi haddii laga budayn meel, dowladuna hadday dhulkeeda iyada iskale, hadday dad meel u haysay dhulkeeda la wareegaysa, waa inay bulshada meel dejida iyadu.
Buushkayga waa dudumiyeen, askartaa iga dumisay. Bashiir Caddaani baa kaahay. Bashiir Caddaani shalay raashinkoo ku jira iga kortegi waayey oo nafta iigu sheegtay shaloo dhan baa kaa iga dumiyey Bashiir Caddaani.
Shaarka dawliga ah oo dawladda federaalka wadato waxaa lagu ilaashaa dalka iyo dadka, maahana dadka shacabka ah oo dalka u dhashay lagulama soo duulo. Haddii lagula soo duulay kadib barakabeel ay tagtay oo ah dawlad shacab ay hugan tahay iyo dalkeeda. Haddii shacabkeeda dawladdu ku soo duushay, dadku aqliyow leeyahay, indhana waa leeyahay, waana u jeedaa. Haddii nimanka la sheegaho oo laleeyahay Baakaa iyo hebel caddaan laleeyahay, hadday ayagu wataanna dawladdu ha maqasho inay ku soo duuleen shacabka, shaarka milatarina ay gashan yihiin.
Walaalayaal, salaan dibadeed. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo muwaadinadahoo waddanka u dhalatay, hooyo ah, ilmo yaryaroo agoona ku korsata.
Oo intaas bariis ku raadsanaysay. Ilaahay kuuma sama diido. Maalinta habeenkii subaxii waxaan soo baxaa anoo gacmahaygu maran yihiin. Habeenkiina waxaan tagaa anoo waxbartood watoon ilmahayga ku maareeyo. Ummad badanoo ila mid ahaa jirta oon waxba haysan oo aniga agoonta korinaa iga sii liida. Waxaan rabaa in dawladda sharafta leh waxaan ka codsana inay shaarka annagay noo gashan yihiin oo annagay shaatiga iyo surwaalka noo gashan yihiin ay wax noo qabtaan oo nimanka nagu soo duulay naga qabtaan oo ay wax noo fiiriyaan. Mid waa agoonleey, mid waa maxaan ku yidhaahdaa hey wax ma haysato hilibka, mid waa waqayo wiilo, midu hilibay gaddaa, midu yaanyay gaddaa, midu cajiinay gaddaa, midu ilaahay kuuma samadiidee shaahay karidaa, midu liinay goobaysaa, midu ilmaha dadka ay weelasha u dhaqdaa, weel ay dhaqdo ay hunguri ka raadsataa. Baahidaasaa meesha nagu hayso. Badar gurgaayna kama keensanno. Waxaan suuqaas ka helnaan ilmaha qutuliyoon uga raadsannaa. Qaar waa agoon, qaar waa waxlaaway, qaar waa waqayo wiilaaway, qaar waa wax ma leh. Waxaan ka codsana dawladda sharafta leh oo shaatiga noo gashan in nalaga qabto nimankana budaaqay oo nagu soo duulay oo warqad noo keenin oon ogeysiisna siinin. Intaasaan ka codsana. Wasalaamu calaykum.
Walaalayaal, waxaan ka mid ahay mid ka mida oo ku ganacsado xerada Daraawiishta. Waxaana noo ka awood sheegtay ciidanka xoogga dalka oo wato Korneel Baakaay, isagoona amar bixin oona dhihin dadka shacabka meesha ku ganacsanaa anaa ayaa meel u haya USA dhihin, ayuu awood military noo sheegtay. Waa u jeedaa aagayna si loo jejebiyey. Mid aan ka yeeli karna ma ahan. Dowladda federaalka dhexe waxa uu sheegaynaa inay arrintan ay soo farageliyaan si degdega, waayo dadka shacabka masaakiinta cidna uma maqna, ceelna uma qadno. Qof walba oo ganacsato oo miis u furan yahay oo qudaar u furan tahay oo mid baabuur kaari ka yahay oo mid hilib gado, dhammaantood waxay cabasho ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababtoo waxaa arki jirnay dad haddii meel laga raraa in loo diyaariyo meeshay degi lahaayeen, ayaguna meeshii ayna haysan aynu ku talagelin in abaalo la keeno ama baabuurtii la jijibiyo ama miisaskii la jijibiyo, ayadoo macnaha loo diyaarin meeshay degi lahaayeen. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha inay iska qabtaan ciidanka xoogga dalka, iyadoo laga rabay inay u shaqeeyaan ee si mutadawacnaan ugu shaqeeyaan oo amarkooda la qaato, balse laakiin aysan xoog sameeyeen. Waa arki kartaa shalay iyo daraad laamigu wuu xiran yahay, kontaroolaa la dhigay, ummaddii bajaadliyda waa mari la'yihiin, baabuurtii waa mari la'yihiin, qofkii wax gadanaya lama haayo. Sababta wuxuu ku leeyahay meeshii jagboonta ayaa lama soo mari karno. Marka dowladda xoogga dalka waxuu sheegaynaa inay wax ka qabtaan.
Ciidamada maamulka Puntland ee dagaalka adag kula jira kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ee gobolka Bari ayaa weli waxay sii wadaan guulo waaweyn oo ay ka gaarayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish. Shukri Baryaare Maxamuud ayaa warbixinta warkani soo koobaysa.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay halka uu marayo dagaalka ka socda buuraleyda gobolka Bari ee ciidamada Puntland ay kula dagaalamayaan xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ee ku sugan buuraha gobolkaasi. Saraakiisha hogaamineysa oo ay ku jiraan agaasimaha ciidanka PMPF ee Puntland iyo taliyaha guud ee booliiska iyo saraakiil kale ayaa sheegay inay la wareegeen wax ka badan 40 saldhig oo ay lahaayeen kooxda. Sidoo kale waxay soo bandhigeen aqoonsiyo, hub, shidaal iyo waxyaabo kala duwan oo ay markaasi kooxda uga carareen goobihii laga qabsaday. Saraakiisha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalkan, iyagoo sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ciidamada lagu garab istaago howlgalladan xooggan ay ku jiraan, iyaga oo shacabka iyo maamulka Puntland uga mahad celiyay sida ay u garab taagan yihiin askarta dagaalka ku jirta.
Waxaan halkaan isu soo taagay nin maalin dhoweed hadlaayay oo ka hadlaaya meediyaha oo nimankan argagixisada u hadlaaya inaan dhowr kelmo idhaahdo. Marka hore horta waxaad sheegtay ciidamada Puntland inay fula yihiin oo xabad ridaan. Ciidanka Puntland xabadda waxay u ridayaan in qurun adigoo kalaabay horta qarka kaga safaynayaan, waana hawshii loo idmaday oo loo soo diray inay safeeyaaniin qarka. Ta labaad waxay tahay, haddaadan adigu fulay ahayn oo xaarweyne ahayn oo qasweyne ahayn, maxaa saaka dameeraha kuu raray 46 saldhig oo aad leedahay oo hadda kanaan taagannaha uu ka mid yahay baad ka caradhay oo waxaad uga caradhay dukumiintiyadii iyo biyihii iyo shidaalkii iyo hantidii iyo raashinkii? Haddaba anaa kuu sheegayo waxaad uga caradha dhulkaadan lahayn. Edagay nin lahaa kuu yimi weeye. Nin lahaabaa u soo kacay maantay, nin lahaabaa u yimi, nin lahaabaa qabsaday. Adigana run baan kuu sheegayaaye, badda haddaad jeeraad ka gudubto kaa hari maayo. Aniga iyo ciidanka Puntland waxaannu ku dhaarsannahay inaanaan nin argagixisaahay dalka intuu joogo inaanaan seexan, inaanaan fadhiisan, inaanaan harsan.
Haddaad nin raga tahay, soo baxoo dirir.
Saldhigga kan waa saldhigga intaas ay ka maamulayeen. Waxaa weye sawirada ka arki doontaan macluumaadkiisa oo dheeriga ah. Intaa markaan ka gudbo, howlgalku wejigii koowaad baa weli lagu jiraa, weli ma dhowa, fari kama qodna. Waxaan ku boorinayaa oo aada ugu mahadcelinayaa dowladda Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland oo ciidamadooda la garab taagan, wax walba ay u baahan yihiin oo saboorti ah, dhiirigelin ah. Taas Ilaahay mahadiis weeye. Intaa kadib waxaan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, inaan u sheego waddankan in lagu soo duulay oo nimanka aragteen hadda janamadu iyo ka sheekeeyeen oo dukumentiyadoodii la hayo oo Carabta u badan oo baasaboorradoodii la hayo oo lasoo bandhigi doono meelaha ay ka soo duuleen iyo waxa ay doonayaan. Waxa weeye waa waxa cajiiba weeye. Waxaa la helay buwaag ay ku qoran yihiin dhammaan degmooyinka Soomaaliya intay isu jiraan. Taa micnaheedu waxa weeye waddankan qabsananaa weye, min bahalkii sheeg Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, degmo kasta oo Soomaaliya ku taalla inta masaafo isu jidho buwaag ay ku taalla baa la hayaa. Taas marka waxaa inay caddaynaysaa inay tahay ujeeddo fog oo jiritaanka Soomaaliya la raba in lagu dabargooyo.
Waxyaalo badan baa ka soo dhexbaxay saldhigyadii la tegey. Waxaa la helay caddaymo badan oo muujinaya inay waxaan maafiya ahaayeen, tacdiyo badan ay geysanayeen oo dumarka u badan. Waxaan arkaynaa inay habar dugaagii mataqaanaa ama xayawaanka dhulka ku noolaa gebi ahaanba ay dhammaysteen, inay macdan gurteen, inay wax badan qarribeen, inay lacag fotokobiya samaysteen iyo dukumentiyo aan helay inay dunuub badan ka soo galeen dhulalkoodii. Waxaan kaloo helay dukumentiyo caddaynaya lacagihii ay qaadi jireen iyo liisaskoodii iyo dadkii lambaradii ay ku diri jireen, iyo waxaanu ogaanay shirkad kasta oo lacag u didhay, nin kasta intuu bixiyey, lambarkay ku shubtay, akoonkay ku shubtay, intaba. Waxyaalahaas ay ciidamadu noo keeneen oo caddaymaha waxay muujinayaan maaragtay jirinimada iyo maafiyanimada meesha ka jidhay. Sidoo kale waxa ay ciidanku noo sheegay inay niman baqaya ahaayeen oo cararaya oo kabahooda ka cararaya, oo sida caddaymaha ay noo soo bandhigeen markaan aragnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dadka ku nool magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay nolosha magaaladaasi, iyadoo ka mid ah magaalooyinkii laga saaray ururka Al-Shabaab. Cabdiqani Cosoble oo booqday ayaa warbixinta warkani soo diyaariyey.
Maalinta ugu dambeysa toddobaadka ee Jimcaha, dadka reer Halgan way uga duwan tahay maalmaha kale. Jimcaha waa maalinta ugu mashquulka badan degmada Halgan. Waxaa u soo shaqo taga bulsho fara badan oo ka yimid deegaano hoos taga degmada Halgan. Sidoo kale waxaa maalintaas degmada Halgan looga yimaadaa degmada Buuloburte oo deris la ah degmadaas. Waa maalin ganacsi maalintan ay reer Halgan u asteeyeen isku imaadka suuqa. Deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya ayaa leh maalin u gaar ah ganacsiga. Qaar ka tirsan ganacsatada ku sugan degmada Halgan ayaa nooga warramay halka ay ka yimaadeen iyo xaaladooda ganacsi.
Kana imid macnaha degmada Buuloburte. Waxaan joogaa hadda Halgan, degmada Halgan ayaan joogaa, bartamaha Hiiraan. Ganacsigan yar ayaan ku haystaa, waxaan ahay bacdlaaley. Aad iyo aad baan macnaha ii sheega oo ganacsigan noogu kala socdaa, oo iska fiicannahay. Maalinta Jimcaha ayaan halkan usoo safarnaa. Ganacsigan uu iska fiican yahay, alxamdulillah. Wuxuu Ilahay naga siiyaan ka qaadanaa halkan. Hadduu Ilahay yidhaha waxaan noqon doonaa 11 saac marka la gaaro, hadduu Ilahay yidhaha ayaan noqon doonaa, aan Buuloburte noqon doonaa hadduu Ilahay yidhaha. Waxay ugu kalifay macnaha meeshan Hiiraan baa la yidhahdaa. Hadda Buuloburte oo kale waxaa looga safraa degmooyin fara badanaa looga safraa. Meel Afcad la yidhaha waa la tagaa oo tuulo ah, sidaan kale la isugu yimaadaa. Meel Aboorge la yidhaha waa la tagaa. Intana waa Halgan, tuulooyinkaas ayaa la tagaa hadduu Ilahay yidhaha. Macnaha marka tuulooyinkaas Buuloburtaan ka soo baxnaa, marna waxaan tagnaa Aboorge meel la yidhaha, marna waxaan tagnaa Halgan meel la yidhaha. Halgan aan joognaa hadda aan tagnaa, marna Afcad aan tagnaa, kadibna guryahaanan ku laabanaa oo Buuloburte aanan deganna annaga.
Bismillaah. Horta awalan Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka xigto, hadda maanta ku sugannahay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Maantana waa maalin Jimca, waa maalin isku yimaado. Degmadan waxaa la isku yimaadaa, lagaga yimaadaa dhammaan Buuloburte iyo nawaaxigeeda iyo Halgan iyo nawaaxigeeda. Hadda ganacsada maanta magaalada ku sugan waa reer Halgan, waa reer Buuloburte.
Jimcadeed isku yimaadeen waa laga shaqo tagaa. Waa halkii beri oo isku yimaada jimcada. Midda kale, dhammaan nawaaxiga dhan waa la isku yimaadaa ilaa iyo degmada Maxaas inta qaarkood yimaada jimcada. Waa halka mar isku yimaada waa jimcada intay ku furan tahay. Sida hadda Buuloburte aniga sabti ku tagno ayaga noogu yimaadeen. Marka alxamdulilah, suuqan waa iska fiican yahay, waa iska xoogaa abaaraa iska jira, laakiin waa iska fiican yahay.
Kolley suuqa waa iska suuq jiilaal waaye, waa iska fiican yahay, alxamdulilah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay waa khayr qaba naga siiy. Maalin jimcaan joognaa, waa barwaaqaysana, alxamdulilah. Maalmaha kaleeta waa shaqaysanaa, alxamdulilah. Wax oo hadda oo kale oo borbaleena ma laha, waa iska nabad qabnaa, caafimaadaan qabnaa, nabadaan qabnaa, wax naga hadlaysana ma laha. Waa iska liidayaa oo waago abaar abaari walaha iska jira, laakiin alxamdulilah 90% waa fiicannahay, 10 bas naga dhaman insha Allah. Intaasna waan rajaynaynaa insha Allah inaan noo fiicnaado insha Allah mar dhow. Dadka waxaa ugu badan maalinta jimcaha u badan oo nin walba ku tashtaa oo tuulooyinkana nooga imaadaa, laakiin maalmaha kalena waxaa waaye inta Ilaahay noo qoraa cunayna insha Allah.
Ugu horreyn waxaa soo dhaweynaa dhalinyarada maaragtay Beledweyne nooga timid ee ka socota media Hiiraan Weyn. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxyaaba ay haysata marka waxaa ka mid ah sida carwadan kale oo Tiriisi aan u jeedno hadda, sidaan u quruxda badan oo dharkan update-ka ah ee magaalada lagu iibiyo. Media Hiiraan Weyn mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahadcelinaa sida ay noo soo booqdeen.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Heshiiska la kala dhex dhigay kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil ayaa lagu wadaa in uu dhaqan galo maalinta Axadda ah, iyada oo lagu waday in golaha wasiirada loo gudbiyo maalinimadan Jimcaha ah ee aynu ku guda jirno. Islamarkaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa aad kaga cagajiidaya kadib markii wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka amniga ee Israa'iil oo ka tirsan garabaha midigta fog iyo sidoo kale waa markaasi dhinaca bidixda waxa ay dhammaantood kasoo horjeesteen doonista ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu waxauu cadaadisyo gudaha iyo dibadda kala kulmaya madaxweynaha xilka imaanaya ee Maraykanka oo loo arko garabkiisa midig, waxaana sidoo kale uu ku cadaadinayaa in uu aqbalo heshiiskan, islamarkaana xabad joojin ay ka dhaqan gasho marinka Gaza. Saatee waxa uu gudaha kala kulmayaa arrimo waaweyn oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wasiirada waa ay ka hor yimideen. Waxaa magaalada Qudus ee barakeysan islamarkaana ixtilaalka uu xooga ku haysto maanta ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeeda, islamarkaana laba ka mid ah dadka dibadbaxayaa xabsiga la dhigay. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka Hiiraan ayaa intaasi ku diltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.